Kusoo dhawaada muuqaalkan gaarka ah oo aan kaga hadli doono caafimaadka cajiibka ah ee dhageeraha. Dhageeraha qarniyo badan ayaa la isticmaalayay, waxyaabana lagu daaweynayay xanuuno kala duwan oo jirka ah. Dhageeraha ma oo kaliya wax cuntada lagu carfo, balse waa farmashi dabiici ah oo ay ka buuxaan maadooyin la dagaalama xanuunada, maadaama uu xambaarsan yahay nafaqooyin aad u sareeya oo wax badan ka tara unugyada jirka iyo difaaca guud. Waa maxay dhageeraha? Dhageeraha waa geed loo yaqaano, waxaa asalkiisa ka yimid geed loo yaqaano Syzygium aromaticum. Geedkan inta badan Indonesia ayuu ka baxaa, laakiin hadda dunida oo dhan ayaa uu ku faafay. Midabkiisa madowga ah iyo qaabkiisa bunka ah ayaa ah mid kaga duwan yahay geedaha kale qaabka lagu garto. Waxaana geedkan dhageeraha ku jirta saliidda caanka ah ee loo yaqaano Eugenol. Saliidan waa maadada ugu weyn ee dhageeraha siisa awoodda caafimaad iyo udgoonka cajiibka ah. Dhageeraha waxaa lagu tiriyaa inuu yahay mid ka mid ah dhirta ama geedaha ugu awoodda badan ee leh maadooyinka antioxidant-ka. Antioxidant mar haddaa maqasho, haddii jirka bini'aadamka uu ku yaryahay antioxidantska maadooyinka ah, waxaa badanaya halista cudurrada sida kansarka, wadne xanuunka. Marka antioxidantiga ku jira dhageeraha wuxuu kaa difaacayaa ama badinayaa in marka jirkaaga uu ku bato antioxidantiga, kansarka iyo xanuunada ayaa kaa difaac kaa galaya. Marka haddii laakiin ay kugu yaraado antioxidantska, cuduradaas saaxiib ayaa la noqonaysaa. Xanuunka koowaad marka, xanuunka ugu horreeya ee lagu daaweeyo dhageeraha waa xanuunka ilkaha iyo ciridka. Macnaha xanuunka ilkaha iyo bararka ciridka ayaa lagu daaweeyaa, maadaama saliidda dhageeraha ay leedahay awood ay ku damiso xanuunka. Maadada ku jirta dhageeraha ee loo yaqaano eugenol waxay u shaqeysaa sidii daawo xanuun baabi'iye ah, gaar ahaan waxaa aad u adeegsada dhakhaatiirta ilkaha, iyadoo islamarkaana baabi'inaysa bakteeriyada keenta in ilkuhu ay bololaan ama ciridku uu noqdo mid mar walba dhiiga. Marka haddii aad ilka xanuun aad dareento ama ciridka ku dhiigo, dhageeraha waa muhiim. Marka dhageeraha la isticmaalayo, ilkahana loo isticmaalayo si xanuunka u baaba'o, maxay tahay in la sameeyo? Waxaad si toos ah u dhigi kartaa dhageeraha, hal dhageere ama laba dhageere, iliga ku xanuunaya dushiisa ayaad saari kartaa, kadibna waad ku riixi kartaa. Waxaa marka dhacaya inaad jajabiso oo saliidda dhageeraha ku jirta ay soo baxdo, iligii taabato, kadibna xanuunkii kaa yaraado. Sidoo kale haddii taas aysan kuu suuro gelin, waxaad samayn kartaa in saliidda dhageeraha aad laftigeeda isticmaasho oo aad meelihii ku xanuunayay ee iliga aad mariso ama aad ku shubto. Labo, baabi'inta urka afka. Afka ama shiirka afka waxaa loo yaqaano halitosis inta badan waxaa keenta bakteeriyada ku nool carabka hoostiisa. Sidoo kale waxaa keeni karta nadaafad darro ku dhacda ilkaha, gaar ahaan qofku inuusan cadaysan habeenkii. Inta badan dadka aanan habeenkii cadaysan waxaa ku badan af urka. Taas waa waxyaabaha aysan dadka xataa cadaysta aysan ku baraarugsanayn. Marka dhageyruhu wuxuu kuu noqon doonaa xal cajiib ah oo weliba la tijaabiyey. Haddii marka aad leedahay af ur ama shiir afka ah ama aad xataa isaga shakisan tahay, marka aad ruugto dhageyro yar muddada maadada ku jirta inta badan dhageeraha oo loo yaqaano antibacterialka ku jirta dhageeraha waxay baabi'inaysaa bakteeriyada keenaysay af urka, iyadoo afka ka dhigaysa mid cajiib ah, udgoon leh. Sidoo kalena saacado badan aadan u baahnayn inaad isticmaasho xanjo iyo wax la mid ah. Inta badan dadka af urka qaba waxay isku maaweeliyaan xanjo. Waxaa kaaga fiican inaad isticmaasho dhageyre, inaad ruugto dhacaankiisana aad liqdo. Taas ayaa 100% kaaga fiican. Xanuunka labaad marka, xanuunka labaad ee dhageyruhu daaweeyo waa caabuqa dhuunta iyo qufaca. Cudurka labaad ee dhageyruhu si toos ah loogu daaweeyo waa infekshanada ku dhaca dhuunta, laabta, in qofku mar walba feeraha xanuunaan, sidoo kale qufac, inuu mar walba qofka qof qufacaya yahay. Haddii calaamadahaas ku aragto, dhageeraha ayaa muhiim ku ah. Dhageeruhu wuxuu leeyahay awood la dagaalanta infekshanada, taasoo keenta in calaamadaha dhuun xanuunka oo kale iyo waxa la yiraahdo qanjaha ama qumanka inay ku xanuunaan, in ay calaamadahaas oo dhan kaa baaba'aan. Sidoo kale markaa dhageeraha isticmaasho, waxaa la furaa marinada hawada ayaa la furaa, weliba haddii aad shaah yar ku darsato ama biyo diiran ku darsato.
Saas ayaa fiican marka aad rabto qufaca iyo waxyaabahaas oo dhan inay kaa yaraadaan. Shaah dhageyruhu ku badan yahay ama biyo kulul oo dhageyre lagu sameeyey inaad isticmaasho ayaa fiican. Diyaarinta marka shaaha dhageyruhu u leeyahay, sida aad u sameynayso shaaha dhageyraha waa ay ka duwan tahay shaaha kaloo caadiga ah. Shaaha dhageyraha inta badan waxaad soo qaadanaysaa 4 ilaa iyo 5 xabo oo dhageyraha ayaa soo qaadanaysaa. Marka aad soo qaadato, waa inay marka hore kuu karsan yihiin koob ama 2 koob oo biyo karkarsan ah. Biyahaas muddo 5 daqiiqo ah waxaad ku dhex ridaysaa dhageerihii, waxaana kusii daraysaa malab. Malabkaas waa inuu yahay malab dabiici ah. Marka biyo karkarsan 5 ilaa 6 xabo oo dhageera ah inaad ku darto, kadibna aad malab ku darto. Inaad cabto shaaha noocan ah 2 jeer maalintii waxay kaa caawinaysaa in xabkii fadhiyey feerahaaga inuu soo baxo si tartiib tartiib ah, in fayrasyadii iyo bakteeriyadii in ay kaa yaraadaan, in xanuunkii dhuunta uu kaa yaraado. Intaasoo dhan oo faa'iido ah ayaad ka heli doontaa. Dhibaatada saddexaad, xanuunka saddexaad ee uu dhageyruhu daaweeyo waxaa ka mid ah gaaska, cudurrada dheefshiidka ku dhaca iyo dibiryada caloosha, mataga iyo lalabada. Intaasba waa waxyaabo quseeya dheefshiidka, waxaana daaweeya dhageeraha. Dhageeraha wuxuu inta badan dhiirigeliyaa in lasoo saaro enzyme-yada dheefshiidka. Marka enzyme-yada dheefshiidka lasoo saaro, waxaa fududaanaya in cuntadii si degdeg ah loo burburiyo. Marka cuntada si degdeg ah loo burburiyana, waxaa yaraanaya dibiryadii calooshii, waxaa yaraanaya lalabadii, waxaa yaraanaya gaaskii. Intaasoo dhan oo faa'iida ayuu leeyahay. Daaweynta marka nabarada caloosha, siduu u daaweeyaa gaaska, siduu u daaweeyaa waa muhiim. Nabarada caloosha ama peptic ulcer waxa loo yaqaano inta badan waxay ka dhashaan marka xuubka caloosha ilaalinayay uu daciifo, khafiif inuu noqdo macnaha. Haddii xuubkaasi uu daciifo ee dheefshiidka caloosha ilaalinayay, gaaska waa uu badanaya. Baaritaano dhowaan la sameeyey marka dhageeraha waxaa la caddeeyey inuu kordhiyo xuubka caloosha inuu awood yeesho, inuu awood yeesho. Marka xuubka caloosha uu awood yeeshana, waxaa dhacaysa in acidkii caloosha ama aashitadii caloosha ama gaaskii caloosha dhaawacayay in aad ka bogsooto. Habkan marka waa habka ugu fiican looga hortago calool xanuunka, looga hortago gaaska, looga hortago dibiryada caloosha, looga hortago lalabada, looga hortago mataga laftigeeda. Marka haddii aad ku dhiban tahay gaas, dhageeraha muhiim ayuu kuu yahay. Xanuunka afraad, xakameynta heerka sokorta dhiigga. Cudurka afraad ee dhageyruhu waxtarka badan u leeyahay ama uu daawada u yahay waxaa kamid ah sokorta. Sokorta gaar ahaan marka sokortaadu mar walba kacsan tahay, sokortaadu mar walba kacsan tahay. Dhageeraha waxaa ku jira maado loo yaqaano nigericin. Maadadan nigericin waa maado inta badan kordhisa jirka inuu absorption ku sameeyo insulinta. Habkan marka wuxuu keeni karaa in sokortaadu si dabiici ah u degto. Markaad cuntada cunto kadib, waxaa wanaagsan marka inaad dhageere, shaah dhageere leh inaad ka dabageyso. Sida dhageyruhu marka insulinta u saameeyo. Insulintu waa hormoonka mas'uulka ka ah sokorta dhiigga in loo bedelo tamar jirka. Marka dadka sokorta leh waxay inta badan la dhibtoodaan waxa la dhaho insulin resistant. Marka isticmaalka dhageeraha joogto weliba inaad isticmaasho haddii aad sokor qabto wuxuu caawinayaa in ganacu soo saaro insulin tayo leh. Insulin tayo leh marka lasoo saaro, waxaa yaraanaya baahida loo qabo insulin dibadda ah in la helo, iyadoo mar walba loo baahan yahay in dhakhtar lala tashto. Haddana waxa ugu muhiimsan waa dhageeraha. Dhageeraha marka haddii aad qabto sokor, muhiim ayuu ku yahay inaad isticmaasho shaaha dhageeraha. Xanuunka shanaad, caabuqa lafaha, arthritis. Arrintan waa muhiim. Cudurka shanaad ee dhageeraha loo adeegsado waa xanuunada ku dhaca lafaha, rheumatismada, waxyaabahaas oo dhan, gout, magaca rabto bixi. Maadada eugenol oo aan hore usoo sheegnay ee dhageeraha ku jirta waxay aad u yareynaysaa caabuqa ku dhaca muruqyada iyo xubnaha jirka oo dhan, iyadoo xanuunka ka baabi'isa gaar ahaan dadka waaweyn. Haddii marka jilbaha ka cabanayso, dhabar xanuun haddii uu ku hayo, waxaa aad kuugu fiican inaad isticmaasho dhageyre, koob shaah dhageeraha. Sidoo kale haddii aad heli karto saliidda dhageeraha inaad mariso meelaha ku xanuunayo waa muhiim. Saliidda dhageeraha ama in meesha aad ku duugto si aad xanuunka jilbaha ama lafaha ugu daaweyso dhageeraha. Waxaad samayn kartaa marka in saliidda dhageeraha aad soo qaadato. Haddaad rabto saliiddaas ku dar saliid zaytuun oo kale waa ku dari kartaa, kadibna aad ku duugto goobaha ama meelaha ku xanuunaya inaad ku duugto. Kuleylka saliidda dhageeruhu leeyahay waxay keenaysaa in dhiiggii meesha uu isfurfuro, muruqyadii dabcaan, xubnihii bararsanaana uu bararka ka yaraado, bararka ka yaraado. Xanuunka inta badan lixaad oo aysan dadku ku baraarugsan. Xanuunka lixaad ee dhageeruhu daaweeyo waa dhibaatooyinka wax loo yaqaano sumowga beerka ama unugyada beerka inay dhaawacmaan.
Beerku waa xubinta ugu muhiimsan ee jirka ka saarta sunta. Dhageyruhu wuxuu leeyahay marka maadooyin ilaaliya unugyada beerka, sidoo kalena yareeya in beerku sun ama saameyn jeermis inuu ku yeesho. Wuxuu sidoo kale ka hortagaa in beerku bararo. Haddii beerkaaga barar laga sheego, dhageyruhu muhiim kuu yahay. Haddii dufan beerka lagaa sheego, dhageyruhu muhiim ayuu kuu yahay. Muhiim ayuu kuu yahay. Marka dhiigu uu xambaarsan yahay marka maadooyin sun ah, jeermis ah, wasaq ah uu xambaarsan yahay. Dhageyruhu wuxuu u shaqeeyaa sidii blood purifier, macnaha wax ilaalinaya dhiiggii. Wuxuu dhiirigeliyaa in mashiinada beerka iyo kelyuhu si fiican ay u shaqeeyaan si sunta jirka looga saaro. Marka haddii sunta ama dufanka beerka lagu sheego ama cholesterol aa qabto ama beerkaaga cilada ay ka jiraan, shaah dhageeraha muhiim ayuu ku yahay. Xanuunka toddobaad, caabuqa fangaska, fungal infection. Cudurka toddobaad ee dhageyruhu baabi'iyo waa caabuqa fangaska, sida waxaa loo yaqaano Candida albicans ama athlete foot oo keena cuncun lugaha iyo maqaarka. Inta badan waa aragta dadka sagsaamanka xirta, waxaa jiro farahooda meelaha u dhexeeya lugaha in wax cadcad ay kasoo baxaan. Saliidda dhageeraha muhiim ayuu ku yahay. Dhageeruhu wuxuu leeyahay marka falasti ama waxyaabo maadooyin la dagaalama fangaska, taasoo keenta in xuubka unugyada fangaska uu meesha ka saaro tarankooda dhibka badnaa. Marka haddii aad dareemeyso cuncun lugaha ama maqaarka ama waxyaabo noocaasa, waxaa kugu fiican in aad isticmaasho saliidda dhageeraha, meelahaasna inaad mariso, sababtoo ah cuncunka ayay yareynaysaa, fangaskii ayaa meesha ka baxaya, caabuqyadii maqaarka oo dhanna meesha ayay ka baxayaan. Xanuunka sideedaad, kobcinta awoodda taranka, galmada iyo hormoonada waa muhiim. Cudurka inta badan sideedaad ee dhagayruhu inta badan daaweeyo waa daciifnimada xagga taranka ragga iyo dumarka, dheelitirka hormoonada ragga iyo dumarka. Dhagayruhu wuxuu kordhiyaa wareegga dabiiciga ah ama dhiigga soo gaaraya xubinta taranka ragga iyo dumarka, iyadoo ragga uu ka caawiyo in hormoonka testosterone la kordhiyo, awoodda biyaha ragga ay bataan. Labadaas shay ayuu ragga ka caawiyaa. Dumarkana wuxuu ka caawiyaa in dareenkoodu uu noqdo mid xooggan. Haddii marka aad tahay gabar dareenkoodu yaryahay, dhagayruhu muhiim ayuu ku yahay. Dhagayruhu muhiim ayuu ku yahay haddii dareenkaagu yaryahay aadna tahay qof dumar ah. Sida dhagayruhu u kordhiyo marka dhiig qaybinta, wareegga dhiigga marka uu wanaagsan yahay, jirka oo dhan ayaa isfura, jirka ayaa awood yeesha. Dhagayruhu wax kale ma sameynayo, xididada dhiigga ayuu weyneynaya. Marka xididada dhiigga la weyneyna, waxaa badanaya qulqulka dhiigga xubinta taranka soo gaarayo. Waxaa markaa bilaabanaysa in tamartaadii awood yeelato, tarankaagii awood yeesho, galmadaadii fiicnaato, degnaanshaha stresska kaa yaraado, awooddii shaqo in ay kuu ziyaado. Xitaa dadka caajiska iyo waxyaabahaas ka cabanaya waxaa u fiican dhageyraha inay isticmaalaan, sababtoo ah waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee la dagaalama taranka, jeermiska dila, shahwada badiya, ugxaanta saameyn ku yeesha. Dhageeraha wuxuu sidoo kale u fiican yahay oo aanan iloobin difaaca jirka. Dhageeraha wuxuu kordhiyaa tirada unugyada difaaca jirka, ciidanka difaaca jirka ee jirka. Wuxuu ka hortagaa caabuqyada, cudurrada ayuu la dagaalamaa. Markaad cabto marka biyo ama shaah dhagayare aad isticmaasho, waxaa ziyaadaya difaaca jirkaaga, waxaa yaraanaya hargabka kugu dhaca, waxaa yaraanaya hurka iyo kuleelka jirkaaga markasta isaga shidan. Marka dhagayruhu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee aanan dadkeenu aysan ku baraarugsanayn.